Sameeyey masaajidka xaafadu ku yaalaa baadiye ah oo beeraley wadakan. Waa meel, maasha Allah, indhaha ay yaabaysa cagaarka, meel walba moos iyo qudaar ayaa ku yaala, wada geedo waaye. Waa sawirka qaar ay tusi doonaa insha Allah, adiga ay yaabi doontiin wala video soo geli doonaa. Waa dhul wada cagaara waaye, korontadii yaa marto, biyihii yaa maro, internetkii yaa maro, waana baadiyi. Laakiin horumarka iyo infrastructure la samaystay ayaa faa'iidaas keenayo. Waxaan u soconay 20 minute, waana meel haddii waa la soconaa la dhihi lahaa loo soco lahaa 2 saac, 3 saacadood, laakiin maadaama waddo fiican ay leedahay, hadhow baadiyaha markaan galnana jidcadde aan helno fiican aan ku soconnay, laakiin inta kale laami oo highway camal oo maarata fiican aan ku soconnay. Insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
أم الخير، أم الخير.
أم الخير، أم الخير 50. أم الخير 50.
Ya iisug, Umulkhayr Siraad 50 iigu dar, wiilkeygana ugu daraa insha Allah. Siraad maa tiri? Siraad 50 igu darso, wiilkeyga ugu dara. Okay, Umulkhayr, wiilkaaga maa ugu daree? Okay, insha Allah, $50 Siraad waxaa qaadatay Umulkhayr. Sheekh, follow garee dadka macnaha wax noo ballan qaaday. Intee joogtaa Umulkhayr? Ubax waaba naqaanaa, Ubax waa email kusoo diraysaa, Canada joogtaa, Ilaah barakeeyo. Soo dir insha Allah. Umulkhayr xaggee joogtaa abaya? London, okay, London, insha Allah. London numberkii oo M-Pesaha u tur, numberka M-Pesaha u tur, Umulkhayr u tur. 50 isku qortay. Waayahay, afar 50 ayaa hartay, afar 50 ayaa hartay. Masaajidkaas korontadiisa iyo musqushiisa waaye. Masaajidkaas dad soo muslimay oo reera oo qabiila waaye, Kenyaati ah. Wiilka yarka ah oo 20 jirka oo 15 jir kusoo muslimay ayaa maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay ku irsaaqay inuu maaragtay kheyrkaas uu maaragtay sameeyo. Soo dhowaada. Waxaa ii haray 200 ii hartay, afar 50 ii hartay, afar 50 ii hartay. Soo qabtay. Waaya Xamdi, waa kusoo qabanaa. Follow waan ku dhahay, waana kusoo qabtay. Xamdi, soo dhowow. Xamdana waa soo qabtay. Afar qof waa ii hartay. Waxaa ii hartay sideed, 7 daqiiqa ii hartay, 7 daqiiqa waqtiga ii hartay. Fadlan ila boobsiiya $50 iyo
Waan dhowahay, Abudujaana.
Jazaak Allah khayran baa soo dhowow.
Waa salaamay. Masaajid baa lacag loo ururinayaa, boo.
Masaajidkaas wiilkaas oo soo muslimay, 20 years old waaye, 5 sano muslim yahay, reerkiisa soo wada muslimiyey. Xaafadii baadiyihii wuxuu ugu dhisay masaajidkaas yarkaa, dhulka ayagaa iska lahay. Masaajidka asagaa dad soo aruursa, lacag soo dhisay, asagaa soo aruuriyey. Brother, can you come out? Waxay idhi kaadiya. Okay, how much cost you to build that masjid overall?
I'm not sure. I'm not sure about the amount.
No, just I know you take from here, from there, but tell me how many Kenyan money. Tell me Kenyan money. 200, 500,000, how much? 200,000?
Okay, iron sheets, that 9 iron sheets, that's 9,000.
No, I'm talking about the one that you built already. How much cost you?
The total that I used to build it.
Yes, that one. Masjid.
Hey, it's around 200 and it's around 200,000.
Okay,
Waxay ii kala baay. Waxay raala. Huh?
Around 200,000 or 250.
Okay, 250 is like $2,000. You see? $2,000.
Yeah.
$2,000 cost gareey waa meel ay ku tukaraan 40 qofood waaye. Imagine, reer dhan waaye, qabiil dhana ku tukan karo. Okay, soo dhawow Xamda. $50 baan ku darsanaynay. Waxaa u baahan yahay masaajidka hadda koronto, korontadii ka jareen dowladda, sababtoo ah hooyis gurigeeda kusoo qaaday. Waxaa la yidhi baallaha kasoo qaadaa la yidhi, macnaha bool kasoo qaadaa la yidhi. Korontada $120 iyo 180 oo laba musquul oo gabadhaha iyo ragga u sameynaya bisaa u haray, laakiin masaajidka waa lagu tukadaa hadda, musqusha lee ka dhiman. Marka maxaa ku darsan kartaa?
Waxaan ku darsan karaa, anigu Hargeysaan joogaa, waa tan imika bishu dhammaanaysa, nambarkaygaan luqa kuu soo diraa, markaa waan kuu soo dirayaa, boowe.
Haye, insha Allah, baarak
Aduu afartaa cisho bisha ka hadhay isug.
Haye.
Weli mishaarkii waa isoo
Allah ku 20 10 waxaa ku darsanaysid, number Soomaaliyan ku siinayna, waa caadi.
Haya boowe, ay luuqa isoo dhig lambarka.
Haye, insha Allah, insha Allah, jazaak Allah khayr. Soo dhawaada walaalayaal, baarak Allah fiikum. Wiilkaa yarkaa laba qofood, Ubax iyo Umulkhayr, 50 50 bay ku darsadeen.
Waxaa ii haray waxaa weeyaan waxaa ii haray keliya afar qofood baa ii hartay. Afar qofood oo min 50 aan rabaa. Afar qofood oo min 50a yaa ku darsan karo meesha masaajidkaas korontadiisa iyo musqushiisa le, wax kale ma harin. Koronto iyo musqul baa masaajidkaas u haray. Wiilkaa yarkaa soo muslimay, reerkii soo muslimiyey, Ilaahay ha barakeeyo. 300 bay noqotay korontada iyo biyaha. Waxaan rabnaa inaan korontadaas iyo musqusha iyo biyaha, korontada iyo musqusha aan ka bixino. Lix qofood aan rabay, afar, laba waa hele, afar ayaa dhima. Afar min 50a aan u baahanahay, afar min 50a masaajidkaas wiilkaa dhisay 20 jirka.
Siraad iyo ahaa Siraad, qofka Siraad dhahaya waa iyo ahaa.
Umulkhayr ahayd, Umulkhayr, Umulkhayr ay ahayd.
Okay, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala ha u aqbalo.
Ubax Cabdi, same email le waa, same email le kusoo dir, passwordki le kusoo dir, $5 soo dir, intaas le waa 50-ka dollar. Baarak Allahu fiik. Ubax sooti hadday waa nala joogto, ubax anaga qaybta hore nala joogto, Ilaahay barakee. Waayahay, afar qofoodaa ii hartay, afar qofoodaa ii hartay oo min 50 ah. Waqtigeena waxaa ka hartay 5 daqiiqo, 5 daqiiqa ii hartay. Assalaamu calaykum igu dara. Kinsi, Ilaahay khayr ha siiyo. Kinsi intay joogtaa? Kinsi, Ilaahay ku barakeeyo. Maraykan, Canada, USA, Europe, intay joogtaa? Ilaahay ku barakeeyo. Kinsi 50-ka ilaa qaatay. Waxaa weeyaan waa korontadii masaajidka iyo musqushi, labadaas bisaa hartay. Wiilkan wixiisa kale asaas Norway number waxaa dirtaa sheekh muxuu ahay oo gabadha ec u duceeya. Numberka waxaa ii siisaa oo M-Pesa. Nambarkaas qaado Kinsi, nambarkaas screenshot ka qaado. Waxaa ku qoran Ibrahim Nuurgeed. Marka asaa kusoo diri kartaa insha Allah. Ilahay ku barakeeyo Kinsi, Kinsi, Ilahay ku barakeeyo walaashay. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Norway, okay. Waayahay, waxaa ii hartay saddex qofood. 4 daqiiqana waa ii hartay, saddex qofoodna waa ii hartay. Afar qofood ii hartay, 3 daqiiqa ii hartay. Yaa ku darsanaya $50 masaajidkaas? $50 yaa ku darsanaya masaajidkaas? $50 yaa ku darsanaya? Waa korontada masaajidka bas iyo laba musqulood. Korontada masaajidka iyo laba musqulood, $50 yaa ku darsanaya oo Ilaahay barakeeyaa masaajidkaas. Wiilka yarkaa soo muslimay, reerkiisa soo muslimiyey. Aan la dhisno masaajidka, aan korontada iyo biyaha, korontada iyo musqushka bixino. Muxsin, Ilaahay ku barakeeyo. Muxsin, Muxsin, Ilaahay ku barakeeyo. Muxsin, Ilaahay ku barakeeyo. Abow, nambarka daayada kusoo dir, Ilaahay ku barakeeyo. Screenshotkana waa daaya soo dir isagana. $50 Muxsin aa ku darsaday, $50 Muxsin aa ku darsaday. Kow, laba, saddex, afar, laba qofood ayaa hartay. Ilaahay hayda barakeeyo, laba qof ayaa hartay. Cabdulla, Cabdalla Nuura, Cabdalla Nuur.
Assalaamu calaykum, waa idin salaama. khayrta Allahu akbar.
Allah yaxfadak. Salaam, Qaybka soo dhowow.
Maasha Allah, war waa dhowahaye.
Ninkaas soo muslimay oo reerkii soo wada muslimiyey, Kenyaatiga ahaa, baa baadiyihii xaafadiisa anaa shalay u tegey buu wuxuu ugu dhisay masaajidka dhulkayga askale masaajidkaas ku dhistay.
Allahu akbar.
$2,000 ku baxday, asagaa gacantiisa ku dhisay, asaga iyo saaxiibadiis.
Waa ninkii kuwaasi.
Alaabtana dadkuu sadaqa soo aruursaday, maalin 100 hel, maalin 200 ka hel. Waa nin yaroo libaaxa. 2,000 baa iga baxdu yidhi masaajidka inaan dhiso.
Waa Ibrahim.
Annaga hadda korontadii Korontadii Ibrahim maahan, waa wiilkaas yarka Ibrahim Oset ku qoran tahay.
Ibrahim miya?
5 sano ka hor oo soo muslimo, shiiqaana wax barabo.
Maasha Allah, maasha Allah, mustaqbal ninkii mas-uulka ah hoos buu joogaa, maasha Allah.
Heerka marka saas waaye. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis iyo reerkii dhan buu soo muslimiyey. Ummadda kalena ilaa iyo wuxuu socday canugaama istaaga intuu wax bartay 5-ta sano gudahooda, intuu diinta ku bartay buu wuxuu dacwo u tagaa ilaa iyo Uganda, ilaa Kenya dhan.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Hadda wuxuu leeyahay dad boqolaal gaarayaan soo muslimiyey, 100 aan ka yareen baan soo muslimiyey.
Allahu akbar, takbiir.
Marka hadda khayrka aan la qaybsanno, ilan moogtahay annagu tabartaas ma lihin. Marka waa inaan asagaas aan kula daarano weeye, leanna qofka khayrka qofka khayrka sameeyo iyo kan maaragtay dadka ugu yeeraba, waxa dhan khayrka waa wada helayaan, iyagoo nina waxba laga nusqaamin.
horta
Ajarka ninkaas uu helay oo kale la helayaa marka lala shaqeeyo oo xoog loo noqdo oo af loo noqdo oo garab loo noqdo oo niyadda loo dhiso, ma garatay?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka waxaa ii haray laba qofood oo min $50 ii hartay.
Waliyow,
Masaajidkaas korontaa ka go'an, korontada hooyadiis gurigeedu kasoo jiiday, gaaladii agtiisa qaylisay, microphone ka qaylisay, korontadii u aqoonsadeen. Baallahaas ku dhowan baa waxaa la yidhi korontada ka qaado. Baallaha in korontada ku qaato $120 koos garaynaysaa.
180-na laba musqul oo gabdhaha iyo raggaa ugu dhisaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Haa.
Maasha Allah.
Ibraahim Nuur Geeda ku qoran baa, Ibraahim Nuur Geeda kiisa ku qoran.
Maasha Allah, maasha Allah. Dujana nin waan ku horta kulligiin waa idin salaam. Ninku anaaba raadinaye, aniguna hadda 4 bilood baan Afrika joogaa oo bal insha Allah markaan noqdo baan rabaa inaan la soo xiriiro wiigan soo socdaan rabaa inaan baxo.
Ku darsa.
May nambarkiisaama rabaa, waxaaba rabaa waa sadaqa waqafa inaan waalidkay bil walba ugu daraan rabaa. Anaaba raadinayay.
Ku darso nambarkiisa. Sheekhan Abu Maahir masaajid uu dhisayaa maxaabiis, asagana reerkii usoo muslim uu dhisaya, labadaba ku darso, labadaba ku darso.
Ha, maasha Allah, igu soo darsada. Bal Ilaahay iisoo duceeya, Ilaahay nabad celiyo.
Kiisi Waaya kiisi. Waaya Waa ku jeedaa fariintaada, waa ujeedaa.
Maasha Allah.
Ilaah ku barakeeyo. Ilaahay ku
Allahu akbar. Wallahi jirracaya kacday.
Ilaahay wax kusoo dhiibo.
Dhulka hadda Nairobi dhulkiisa Ilaahay baa kala jecel. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidka meesha ku yaallo dhulkiisa. Ilaahayna abuuraa dhulka kala jecel. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay meesha masaajidku ku yaallo oo ah waa meesha lagu caabudo. Marka dhalinyaro waxayna maqlayaa waa waqaf. Waalidkiin hadduu dhintay masaajidka wax ku darsada, sadaqa ku darsada, waa sadaqatul jaariya la dhahaa.
Laba qofooda ayaa hartay oo min 50, laba qofooda min 50 waxaa ii hartay waqtigii 2 daqiiqa ayaa hartay bes, 2 daqiiqa ayaa hartay. Laba qof oo min 50 rabaa, laba qof oo min 50. Haddaan waayo 20 20 aan ka dhigayaa. Haddaan waayo 20, 2 daqiiqa haddaan ku waayo 20 20, shan qof oo min 20 aan ka dhigayaa. Laba qof oo min 50 ayaa hartay. Masaajidkaas korontadiisa iyo biyihiisa Ilaahayda barakeeyo. Asaa dhisay, gacantiisu ku dhisay. Wiilkaa yarkaa 20 jirkaa soo muslimay, reerkii soo muslimiyey, asagaa dhisay, asagaa dhisay, asagaa xooggiisa ku dhisay, asaa lacag soo aruuriyey, 2000 oo soo aruuriyey, asaa ku dhisay. Dhulkana iyagaa iskale, aabbihiisaa siiyey, waa hantidiisi, hantidiisi asagoo iibsan karo. Meeshaa marka la iibinayo waa lacag waaye. Waan weydiiyey aniga dhulkaas meeqaa la gadaa, xataa waa wareystay. Dhul hadday aragtiin aad naxaysiin, waa quruxda iyo buurta uu ku yaalo.
Salaamu calaykum. Wadujaan.
Calaykum salaam Xuseen, soo dhawow.
Waa dhawaa brother. Masaajidka kan kaa dambeeya miya adiga?
Kaas waaye aboowe, wiilkan yarka oo soo muslimay oo halkaas Kenya buu agtiisa ayaa dhisay Xaafadoodii
Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim yarkaa miya, Ibrahim Asad?
Oo sed yes, Ibrahim weeye.
Okay, telefoon ma leeyahay Kenya marka?
Wuu leeyahay, wuu leeyahay, ha.
Ha, telefoonka marka message igu soo jira kan meeshaan ku qoran miya mise wax kale waay?
Maya, annaga hadda soo qora number, soo qora numberkaas hadda la soo qoraya lagu tuuraayay, numberkaas ku tuur.
Okay, anaa u tuuraa labada konton anaa dhiibaya.
Kenya joogtaa miya?
Maya, Kenya ma joogo, laakiin anaa u dhiibaya, anaa hadda telefoonka ugu shubaya.
Haye, waa kaas, numberkaas qoro, numberkaasaa ku tuuroynaa.
Nambarka Ibrahim Nuur Geedi miya? Ibrahim Nuur Geedi uu ku qoran yahay.
Ha, numberkaasaan ku aruurinaa. Ilaah ku barakeeyo.
Bas hadda adigu intaa ku jirtiin iisoo jawaab inuu helay in kale oo u diraya.
Wuxuu ku yidhi Horta isfahma.
Haye, waa taagan. Bes.
Labada masaajid ba anaa dhiibayuu ku yidhi, isfahma labada masaajid.
Maya, biyaha iyo korontada u dhahay, biyaha iyo
Maya, labada gacan oo ii hartay abooyi kaale Cabdallah ku barya. Labada 50 aan baxsanaa uu yidhi, waa ii dhammaa targetkii aniga. 300 ninkaas u baahnaa oo labada musqulood iyo korontadii waa helnay. Waxaana siiyey Ubax Cabdiyo 50-a, Umulkhayr oo 50-a oo canugad u bixisay, Kinsi oo 50-a, Muxsin oo 50-a iyo $100 oo Xuseen Sakaawe, Xuseen Sakaawe, Xuseen Sakaawe.
Allahu akbar.
Ilaaha barakeeyo Sheekha Ibraahimow. Hal mar iigu duceey dadkan Ilaahay subxaana watacaala sadaqaas baxsaday.
Faatixada u mara. Faatixada Xuseen u mara. Faatixada u mara.
Wadada loo sameeyaa.
Faatixada u mara. Allah, takbiir, takbiir.
Ah, waa hel, waa hel,
Faatixada u mara. Ha, wax alla wixii sadaqada la baxay faatixada u mara Sheekha Kanadiano.
Liibaan way soo gaartay, maasha Allah. Liibaan way soo gaartay, aad baa umahadsantay, jazaaka Allahu khayran.
Waa Muxsin waaye.
Liibaan way soo gaartay, maasha Allah, thank you very much. 50-ku way soo gaaray. Ilaah ha ku barakeeyo, Allah ha ku sharfo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horeyna ula baxday masaajidkii koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu bishaareeyo, cumrigaada Allah ha dheereeyo, cunugii naga xanuunsanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo caafiyo. Caafimaad degdega Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu siiyo. Ya Allah ya Raxmaan ya dalquwata almatiin, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaya walaalkii qaaliga ah albaab walbo khayr Allah inuu kuu furo Muxsinow, albaab walbo shara Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa xiro, wax walbo jecesha adduunkana Allah ha ku siiyo, khaatimada Allah ha ku hagaajiyo. Ramadaanka adigoo nabad qabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku gaarsiiyo. Ramadaanka adigoo nabad qabtid Allah subxaanahu wa tacaala ha ku gaarsiiyo. Khayr badan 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 Allah ha ku waafajiyo. Jazaaka Allah Muxsin, baaraka Allah fiik. Ubax Cabdi, adigana Ilaah ku barakeeyo, walaashii qaalida ah, horeyna ugu qayb qaadatay, kana waa ka qayb qaadatay. Ilaahay ha ku barakeeyo, cumrigaada Allah ha barakeeyo, caafimaadkaada Allah ha barakeeyo.
Wax walboo jecesha Allah subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. Gabdhahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaal ha kaaga dhigo. Ilaahay ha jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaasi cibaadada ha u fududeeyo, xijaabka Allah ha u fududeeyo. Asxaab xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garab mariyo. Hadday guur gaareen, guur xalaala tayib mubaarak fi Ilaahay ha siiyo. Cunug fiican oo jeclaan doono, dhaqan doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Balaayo Ilaahay ha garab mariyo, jiro Ilaahay ha garab mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyin fiican ha siiyo, maskaxda Allah ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaadka ha u fududeeyo, qalbigooda diinta Ilaahay ha u furo, Ilaahay diinta ha jeclaysiiyo, balwad Ilaahay ha ka ilaaliyo, wax walbo xumaana Allah jala wacala ha ka ilaaliyo. Aadoo maasantay Umulkhayr, adigana walaashay Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku sharfo. Waxaad u bixisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeda Allah ha ku siiyo, muraadkaada Allah ha sakhiro, meel walbood ka ooman tahay Umulkhayr Ilaah kaa waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaadana ha kuu barakeeyo, qulubtooda Allah jala wacala diinta ha u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa farxad ku noolow, Ilaahay farxad ha ku siiyo, xoolahaada Ilaah ha kuu barakeeyo, caafimaadkaada Allah ha ku barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay Kinsi. Kinsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo walaal. Ilaahay jala wacalaa meeshaa kasoo bixisay Ilaahay bedel khayr ha ku siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabiga Xuseen wuxuu leeyahay: "Alxasanatu bicashri amhaaliha." Ilaahayna qur-aankiisaasuu ku leeyahay, halkii aad baxsatay ama 50kii aad baxsatay 10 jibaar, 700 oo jibaara, ilaa adcaafan kathiira Ilaahay jala wacala ha kaaga dhigo. Sadaqa gacantii midigta Ilaahay uu ku qabtay, Ilaahay barbaariyey, buurta Uxud oo kale kuu noqota Umulkhayr, Ilaahay jala wacala ha kaaga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Qiyaamahana kitaabkaada gacanta midigta Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Walaalkeenna Xusein, Xusein, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Walaalkii qaaliga ah, Ilaahay ha ku barakeeyo, cumrigaada Allah ha barakeeyo, caafimaadkaada Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadaada ha kuu barakeeyo. Meel walba oo ka omantahay Xuseen oo Allah ha kaa waraabiyo.
Shaashada noo garaac, shaashada noo garaac.
Wax walba oo jeceshahay Jannatul Firdaws ugu weyn tahay Xuseen oo Ilaahay ha ku siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslim Ilaahay walaalaha kaaga dhigo. Xuseen way soo gaartay lacagta, maasha Allah, 100kii dollar way soo gaaray.
Allah waa kaas, waa soo tuuray.
Ha, Xuseen way soo gaaray lacagta, way soo gaartay, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Waa mahadsantihiin. Ilmaha igu soo duceeyey, ciyaalka iga xanuunsan.
Ciyaalkaada Ilaahay qulubtooda diinta ha u furo, Ilaahay qulubtooda qur-aanka ha u furo, Ilaahay qulubtooda jaceylka Ilaahay, jaceylka Nabi Muxamed sal lla slam, jaceylka diinta Ilaahay qulubtooda ha u furo. Ilaahay jaceylkiisa Allah jala wacala qulubtooda ha u furo. Waxaa jeceshahay janno ugu weynta Allah ku siiyo. Shaqadaada Ilaah ku barakeeyo. Gaal iyo muslim Ilaahay walaalaha kaaga dhigo, shartooda Ilaah kaa xijaabo, khayrkooda Ilaah ha ku siiyo. Balaayo socoto Ilaahay garabka ha kaa mariyo. Cudur Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiina Allah ka ilaaliyo dhammaantiina, adiga, caruurtaada iyo qaraabadaada intaad la nooshahay. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina jannatulfirdows Ilaahay idinku kulmiya dhammaantiina, yaa Rabbi ya Raxmaan. Waalidiintaada Xuseen oo hadday nool yihiin cumri iyo caafimaad, farxad iyo cibaado Ilaah ha siiyo. Hadday dhinteena qabrigooda Ilaah u nuuriyo, aabi, hooyo, aaba, dhammaantooda qabrigooda Allah u nuuriyo. Ilaahay aftiin ha u geliyo. Sadaqadaasi mid ay harsan doonaan maalinta la qaawan yahay, maalinta la qatan yahay, fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana Allah ha uga dhigo, yaa Rabbi ya Raxmaan, yaa da alquwata almatiin, ya facaalu lima turiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sharfo, Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa rali noqdo. Dhammaantiina inta sadaqada la baxday oo masaajidkan ku caawiyeen oo walaalkeena maaragtay musqulaha u dhisaayo, walaalkeena korontada u gelinayo, korontada aa geliseen oo sadaqatuljaariyada ah oo ku dhammaantiina ka wada qayb qaadateen, Ilaahay adinka, caruurtiina, waalidiintiina, qaraabadiina Allah iftiin ha uga dhigo. Ilaahay qabriga aftiin ha u geliyo. Ilaahay qabriga aftiin ha u geliyo. Walaasheenna Nasro oo maanta dhan magacyada soo celcelinaysay, magaca soo qorqoraysay, Nasro, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sadaqadana way ka qayb gashaa, lambaradana waa soo celisaa, waana la shaqaysaa. Walaasheen Ilaahay ha ku barakeeyo, cumrigaada Allah ha barakeeyo. Nasro, caafimaadkaada Ilaahay ha barakeeyo. Caruur baariyaala oo kheerka ka shaqeeya Ilaahay jalla wacalaa ha ku siiyo. Caruur kheerka ka shaqeeya, wanaagaas uga shaqeysad ka shaqeeya Ilaah ha ku siiyo. Caruur wanaagsan oo dhaga nugul oo ku maqlaaya Ilaah ha ku siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala caruur kuu duceyn doonto, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, waladu saalix oo nabiga sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, gabari wiilba waxay ahaadaan Allah kaaga dhigo.
Ilaahay subxaanahu watacaala walaasheena shaqadaada ha kuu barakeeyo, caafimaadkaada Allah ha kuu barakeeyo. Caafimaadka wax ka fiican ma jiraan. Maanta dad baa second second yacni oo afka waxay xiran yihiin intaasoo malaayiin laga qaataa. Ilaahay caafimaad khayr ha ku siiyo. Ilaahay jirkaada cudur ha ka ilaaliyo. Allah jala wacalaa noloshaada ha iftiimiyo. Ilaahay farxad ha ku siiyo fi dunya waalaakhira. Ilaahay xasilooni ha ku siiyo. Qalbigaada Allah jala wacalaa ha dejiyo. Waxaad heshid Ilaahay mid ku qanacda Allah jala wacalaa ha kaaga dhigo. Dhammaantiina inta aan idiin duceeyey, walaal qaaraa aan u duceeyey iyo inta anigaan ilowsanahay oo quluubtiina ku jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin sakhiro. Allah jala wacalaa ha idin barakeeyo. Abu Dujaana, walaalkeena Abu Dujaana oo kheyrka nagala shaqeynayo, wanaagga nagala shaqeynayo, walaalkeenaan meel maaragtay wadan gaal ayuu joogaa, keligii ayuu joogaa. Caawa haddii meel looga soo baxo, Ilaahay shar ha ka ilaaliye, keligiis ayuu joogaa. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig saaxiib ha uga dhigo, malaa'ig asxaab ha uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay malaa'igtiisa ha ilaaliso. Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaad Allah ugu daro, Ilaahay cibaado ha ugu daro, Ilaahay jeceylka muslimiinta ha ugu daro, soo muslimiinta u jecel yahay, kheyrkuu garab taagan yahay. Ilaahay bitaana saalixa malaa'igta Ilaahay ha siiyo. Gaali muslim inta u dhow Ilaahay subxaanahu watacaala asxaab ha uga dhigo. Wax dhibaata Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay cudur ha ka qabto, cajis Ilaahay ha ka qabto, cajis yaraa dhibaayo Ilaahay subxaanahu watacaala dabeesha ka raaciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dabeesha ka raaciyo. Allah subxaanahu watacaala khayrkiisa Allah ha siiyo, shartiisa Allah ka badbaadiyo. Asoo nabad qabana meesha u socdo Ilaahay subxaanahu watacaala ha gaarsiiyo, Allah ku celiyo insha Allah tacaala waqtiguu diyaar noqdo. Walaalow, wallahi si qalbiyan baan kugu soo ducaynaynaa dhammaanteen aad khayrka nagala garab istaagtay, annaka iyo aabihii xanuunsanaa, gabadhii agoonta ahayd, intaad caawisay oo horey usoo caawisay, Canadian boy iyo dhammaan walaalahaad garab istaagtay. Walaalow, muslimiga Ilaahay garabkaada ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtaada meesha ay joogaan Ilaah ha kugu xafido. Caruurtaada meesha ay joogaan Allah kugu xafido.
Allah kuu barakeeyo.
Caruur wanaagsan oo adigoo kale ah diinta ka shaqayn doonto, khayrka ka shaqayn doonto, wanaagga ka shaqayn doonto, kitaabkii sunnada u shaqayn doonto Ilaahay jalla wacala ha kaaga dhigo. Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha ku sharfo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Amiin.
Allah yaxfadak.
Ibrahim, waxaa ku tiraahdaa new follow back, nambarkaaga ii soo qor. Sheekh Abu Maahir waa hayaa nambarkiisa. Sawaaxiliga xoogaa igu yar adage.
Ibrahim, follow back Abdullah and DM him your number, inshallah.
Xuseenow, adna suuqa saar.
Ibrahim, umtumie namba yako kwa WhatsApp inshallah, kwa Brian, kwa private umtumie Abdullah namba yako.
Insha Allah. May waxaan rabaa markaan hadda wiigaran baxayaa inaan idinla soo xiriiraan rabaa. Masaajidada rabaa mid inaan meel saaro.
Walaalkii qaali, walaalkeena qaali, Allah ku nabadgeliyo.
Insha Allah.
Adigana waxaan jecesha Cabdillah Allah ku siiyo. Ilaahay ha ku barakeeyo, walaal qaali.
May insha Allah ii soo duceeya, Ilaahay ha nabad ha igu geeyo.
Allah nabad ha
4 bilood, 4 biloodaan joogay.
Soomaalidu waxay dhahaan
Xuseen baan rabaa inaan saaxiibka dhigtay. Xuseenow,
Soomaalidu waxay dhahaan markay ducaynayaan qofka safar ku socdo, malaa'igta ha ku xambaarta ay dhahaan. Insha Allah malaa'igta ha ku xambaarto meeshaa nabad ku tag insha Allah. Ramadaanka Allah ha ku gaarsiiyo. Awlaadaada adoo nabad qabtay, adoo faraxsan Allah ku dhex geeyo insha Allahu tacaala iyo qaraabada.
iisoo duceeya. Aamiin, aamiin. May awlaad intay joogtaa?
Abu Dujana, waqtiguna waa kaa dhacay. Waxaa malinaya 5ta saac waxaan oona 8 daqiiqa naga dhiman lacagta masaajidka Kingston caawa loo aruuriyey.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Naca, Abu Dujana, ku soco.
Ku soco, dhamaystir warka.
Okay, lacagta masaajidka caawa Prison loo aruuriyey waxa weeyaan waa 670, 670 aan u aruurinay. Waxaan codsanayaa insha Allah, maadaama walaal kheer ay joogaan caawo, in kunka noola gaarsiiya insha Allah codsanayna insha Allah. Haddii ay noqoto culeysna insha Allah waan nasanaynaa, qolal kale insha Allah aadayna, no problem insha Allah. Marka waxaa naga dhiman 330 bes aa naga dhiman, 330-ka.
Qolkan loo noqon Qolkan loo noqon, haddaad tabar haysid qolalkan aan aadina oo baxaynaa.
Diyaar insha Allah, waan joogaa, waan joogaa.
Qolkan loo
Ani caawa
Qolkan 300 intaas loo qaaday.
Halkii baa rabay inaan ku darsado masaajidka.
Tafadal Xuseen, soo dhawow.
Sheekh Umair, masaajidka xaguu ku yaalaana? Ma Nairobi miyaa?
Wuxuu ku yaalaa ila joogo.
Maya, masaajidka laba Horta meesha
Abu Dujana ayaa ila joogo. Narok County uu ku yaalaa, Kilgoris uu ku yaalaa, Kilgoris uu ku yaalaa walaa.
Waa ka xabsiga ku yaala masaajidkaas. Ama kan hadda wiilkan aan korontada siinaynay wuxuu ku yaalaa meel la yidhaahdo
Kisii uu ku yaalaa.
Kisii. Waa aqaanaa, waa aqaanaa, haa. Kisii soma yes.
Waa ku yaalaa.
Waa fahasanaya ya. Ana hadda ciyaalkayga joogo, Nairobi. Marka inina waa rabay inaan soo baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Xoogaa meeshaan xanuuna u joogaa, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, adiga waqti aa lii qabto, waqtigaas kabacdi insha Allah inaan soo baxaa rabaa.
Walaalow, Ilaahay ha ku caafiyo Xuseen, waa kusoo ducayn doonaa insha Allah.
Ciyaalku way
Markay imaadina soo booqo, gacan furan iyo aan kusoo Soo booqo.
Insha Allah, insha Allah. Abu Tijana, maxaa private igu soo dirba saaxiibow nambarkaada, insha Allah waa kusoo wacaya.
Haye ustaad, haye ustaad.
Ay brother, ay waan salaamaya kulligiina, waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr, Allah yaxfadak.
Khayrkaan maaragtay, khayrkaan kama qaadan qayb qaadan.
Waayahay.
Ilaahay caafimaad khayr ha ku siiyo Xuseen walaalo, waa kusoo ducaynayna caawa insha Allah.
Haye. Abu Maahir.
Kulligiina.
Waxaan kaa rabay 38,000, ninkaa muu diri kartaa taleefankiisa? Anaa soo wareejinaya taas, lacagta kale oo EVC, macnaha taala seelaha anaa soo wareejinaya. Waxaan kaa rabaa ninkan Kenyaati ahaan muu tuuri kartaa soddon iyo sideed kun?
Si fiican, si fiican ugu tuuri karaa, haa.
Ay, hadda u tuuro so aan u kala baxna soo meesha joogo. Ana qofka wax loo aruuriyo waxaan jeclahay asaga meeshiis in wixiisa farta looga saaraan jeclahay, annaga aan isku harnayn.
Haya, waa dhamaatay insha Allah. Ibrahim, niweke kwa namba gani?
Tuma ile ya 08.